Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo ku guulaysatay inay burburiso awoodii mucaaradka iyo Sheekh Shariif oo ku baaqay shir degdega oo lagu badbaadinayo golaha midowda musharaxiinta. Somaliland oo shaaca ka qaaday inay joojisay wadahadaladii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo sababta keentay oo uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya in uu soo dhiso xukuumad cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u hanjabtay dowladda Yahuudda ee Israa'il, garab istaagna u muujisay Falastiiniyiinta, iyo madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyay inuu wiiqayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay kala dhantaasho meeshana ka saarto awoodii xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo iminka iyagu madaxa iskula jira islamarkaana u kala qaybsamay dhowr garab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey xoojiyey ololihiisa dib u doorashada ee uu markii labaad ku raadinayo kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in xubnaha ka agdhow uu u xilsaaray in ay kala dhantaalaan oo ay wiiqaan awoodda xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo Villa Soomaaliya ka hor istaagay qorshayaal badan oo ay lahayd oo ugu weynaa qorshihii muddo kororsiga. Tallaabada culus ee ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya kadib waxaa soo ifbaxay isqabqabsigii ugu weynaa ebid oo ka dhex qarxay xubnaha golaha midowda musharaxiinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha ayaa si weyn isugu maandhaafay eedayn ay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana golaha oo awal laba garab u kala qaybsanaa uu iminka u kala jabay saddex garab. Laba garab oo ka mida waxaa kala hogaaminaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka garabka saddexaad ay horkacayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Golaha ayaa iminka u muuqda mid ay awoodiisii burburtay oo aan dhanka fikirka ka midaysnayn, kuna qasbanaan doonaa in uu musharax walba goonidiisa isku taago oo uu isbahaysi cusub raadsado. Arrintaasi oo ah mid ay muddo dheer Villa Soomaaliya raadinaysay in ay maalin un aragto kala qaybsanaanta xubnaha golaha midowda musharaxiinta si ay gorgortan kelikeli ah ula gasho, taasi oo keeni karta in madaxtooyadu ay iska yarayso cadaadiska iyo shuruudaha faraha badan ee kaga imaanaya dhinaca golaha midowda musharaxiinta. Waxay dareensan tahay madaxtooyada Soomaaliya haddii golaha oo ishaysta la galo shirka loo ballansan yahay 20-ka bisha tan Meey in ay la imaan doonaan xujooyin cusub oo ay ka midaysan yihiin. Hase yeeshee kala qaybsanaanta ay Villa Soomaaliya ka shaqaysay ayaa kalifi doonta inaan wax shuruud ah oo midaysan ka imaan dhinaca golaha midowda musharaxiinta oo uu musharax walba ka fakaro dantiisa gaarka ah ee ku wajahan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2021. Waxay tani caawinaysaa ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si weyn looga shaqaynayay 4tii bilood ee ugu dambeysay oo ay madaxtooyada ka socdeen kulamo isdabajoog ah oo looga hadlayay ololaha madaxweyne Farmaajo oo ay ka qaybgalayeen ururada bulshada rayidka. Howlwadeennada xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa ku faanay in ay kala qaybiyeen golihii awoodda badnaa ee ku guulaystay inuu hor istaago muddo kororsiga ee midowda musharaxiinta, iminkana awoodoodu aanay dib u soo laaban karin oo ay kala dhantaalmi doonaan. Balse wararka aanu ka helayno dhinaca midowda musharaxiinta waxay sheegayaan in guddoomiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku baaqay shir degdega oo golaha lagu sii ilaalinayo jiritaankiisa. Shirkaasi oo loo ballansan yahay saacadaha soo socda ayuu Sheekh Shariif isugu yeeray xubnaha midowda musharaxiinta, wuxuuna ku qabsoomi doonaa aaladda Zoomka loo yaqaano, iyadoo oo ay ka qaybgalayaan shirka dhammaan xubnaha golaha ku midaysan. Waxaa shirka si gaara diiradda loogu saari doonaa kala qaybsanaantii ka dhalatay war-saxaafadeedkii la isu khilaafay ee uu goluhu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, khaasatan qaybtii lagu dhaleeceeyey kalsoonida uu goluhu ku qabi karo dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warqadda oo ay soo saaristeeda ka shaqeeyeen musharaxiinta kale ah Xalane iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxaa ayiday sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh.
Maxamuud. Waxaase warqadda ka hor yimid oo xiriiro ay ra-iisul wasaaraha la sameeyeen uga cudurdaartay musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay arrintaasi keentay in goluhu uu isku dhaco oo uu dhaleecayn weyn isku jeediyo, iyada oo weerarka ugu weyn iyo falcelisyada ka dhashay warqadaasi uu ka dhacay qol gaar ah oo goluhu uu ku midaysan yahay. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta qaar ay xitaa qolkaasi isaga baxeen iyaga oo ka caraysan warqadda aan lagala tashan ee lasoo saaray laguna dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo inta badan xubnaha midowda musharaxiintu ay aaminsan yihiin in uu qaban karo doorasho dhexdhexaada oo dalka ka dhacda laguna wada kalsoon yahay. Lama oga in Villa Soomaaliya ay sii joogtayn doonto ka shaqaynta burburka golaha midowda musharaxiinta iyo sida uu ugu dambayn u guulaysan kara dadaalkooda, iyo in gudoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka badbaadin karo golihiisa shirqoolka siyaasadeed ee kaga yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay wadahadaladii ay kula jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la joojiyey, wuxuuna sababta ku sheegay in wax faa'iidaa laga gaari waayey, sidoo kalena ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka arrimiyaan wax uu ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe ciyaalkii kacaanka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland wadahadal la geli karin rag wata fikirkii dowladii kacaanka ahayd ee xoogga badnayd ee Soomaaliya mar ka arrimi jirtay, oo Somaliland ay ka tirsanayso xadgudubyo loo geystay dadkeeda oo ay ku jiraan duqaymo laga geystay deegaanada Somaliland. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in shirarka oo dhowr weji qaatay laguna kala qabtay xoogooda Turkiga iyo Jabuuti ay wax midho dhal ah kasoo bixi waayeen, isaga oo u aaneeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid fadhiid ah oo aan ka gungaari karin wadahadallada ay kula jirto Somaliland. Wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay inay aada uga xun yihiin in Somaliland ay wax gorgortana la gasho rag aaminsan fikirkii kacaanka oo doonaya inay mar kale duulaan kusoo qaadaan dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Isbedel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca kadib ayuu sheegay in ay dhalan karaan dib u furista wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa, isagoo sheegay inta ay xafiiska joogta dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo inaanay wax wadahadala la furi doonin. Wuxuu kaloo sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in looga baahan yahay dowladaha ka shaqaynayay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland sida Itoobiya, Turkiga, Jabuuti iyo wadamada Carbeedba inaanay isku daalin wadahadallo madhalaysa oo aanay waxba kasoo bixi doonin oo aysan qarashka isaga dhammayn. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya iyada oo muddo ay hakad ku jiraan wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Wadahadalada oo kol hore weji ka mida uu ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, ayna ku kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, ayaa lagu guul daraystay in laga heshiiyo qodobada ubuucda u ah wadahadalka ee labada dhinac ay isku hayaan, iyada oo aan la gaarinba qadiyadaha waaweyn ee la isku hayo ee ay kala wataan Muqdisho iyo Hargeysa ee midnimada iyo kala go'a. Waxaase dhinacyada oo u ballamay in weji kale oo wadahadalada ka mida ay isugu soo laabtaan ay awoodi waayeen in ay mar kale isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Waxayse Somaliland ku eedeysay dowladda federaalka inay iyadu cudurdaarka la timid oo ay diiday inay timaado wejiga labaad ee wadahadalada, arrintaasi oo lagu sababeeyey qulqulatooyinka siyaasadeed ee hareeyay Soomaaliya oo gelaysa doorashooyinka madaxtinimada, balse weli aan laga heshiin qaabka doorashooyinkaasi loo gelayo. Hase yeeshee Somaliland oo sheegtay inay wadahadalada u diyaarsanayd ayaa iyaduna dhankeeda waxaa kusoo foole doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo madaxda Somaliland ay sheegeen inta ay socdaan in aan la qaban karin wax wadahadal ah oo aanay xukuumadda Somaliland ku mashquuli karin siyaasado kale. Hadalka Faysal Cali Waraabe ee ah in rag aaminsan fikirkii kacaanka ay ka arrimiyaan Muqdisho ayayna weli ka jawaabin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya eedayntaasi oo loo arkayo mid culus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u hanjabtay dowladda Yahuudda ee Israa'iil, iyada oo garab istaagtay shacbiga dulman ee Falastiiniyiinta. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta Belal Cismaan ayaa ka qayb galay shir gaara.
Oo guddiga fulinta Ururka Iskaashiga Islaamka heer wasiir dibadeed ay kaga doodeen duulaanka ay Israa'iil ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus iyo howlaha rabshadaha ah ee ay ka wado hareeraha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Shirka oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxa uu ka yimid Boqortooyada Sacuudiga oo ah shirgudoonka kalkan ee Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana Wasiir Balal Cismaan uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay sida Soomaaliya ay kaga go-an tahay in xal loo helo dulmiga lagu hayo dowladda Falastiin iyo shacbigeeda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan Masjidul Aqsa ay tahay tan mudnaanta koowaad ee dalalka muslimiinta uga baahan in ay xoogooda iyo juhdigooda isugu geeyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay baaqeeda ku biirinayso dalalka Islaamka si loo xoojiyo fariimaha isdabajooga ah ee ku wajahan in Israa'iil ay joojiso dulmiga ay ku hayso shacabka Falastiin ee ay dhulkooda qayb ka mida la wareegtay, qaybta kalena doonayso inay qabsato, sidoo kalena ay duqaymo xaddhaaf oo aan kala go' lahayn ku hayso. Wasiirka oo hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay inuu ka codsanayo bulshada caalamka in ay qaataan go'aamo masiiri ah oo ay uga hortagayaan xadgudubka bini-aadantinimo ee ka socda Daanta Galbeed ee lagu hayo dadka reer Falastiin ee dhulkooda lagu haysto. Wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in maalin walba la xasuuqo dad rayad ah oo ay ku faanto xasuuqooda dowladda Israa'iil, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid cadowtinimoah. Wuxuu wasiirku wax lala yaabo ku tilmaamay in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu ka aamusay dulmiga, dhibaatada iyo xadgudubka joogtada ah ee lagu hayo shacbiga reer Falastiin. Soomaaliya ayuu sheegay inay sii wadi doonto taageerada ay ku doonayso inay ku garab istaagto shacbiga reer Falastiin, isaga oo sheegay in Israa'iil la ogyahay duulaanka ay ku hayso dhulkaasi oo aanay sal iyo raad lahayn cadaymaha been abuurka ee mar walba ay soo bandhigto, isaga oo sheegay in xalku uu ku jiro laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiini ah oo daris ah, si nabadgelyo ahna ku wada noolaada, balse uusan xalku ahayn in Israa'iil oo dowlad sheeganaysaahi ay ku duusho Falastiin oo ay u arkayso in aanay dhul iyo dowlad toona lahayn. Hadalka kasoo yeeray dowladda federaalka, siiba wasiir dowlaheeda wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu kusoo aadayaa iyada oo wakiilka dowladda Soomaaliya ee Golaha Amniga uu sidoo kale dhowaan ka dalbaday golaha inuu qaraar adag ka qaato dhibaatada lagu hayo shacbiga Falastiiniyiinta, uuna garab istaag u muujiyo, uuna dalbaday in goluhu uu noqdo mid dhexdhexaada oo loo siman yahay, balse keliya uusan noqon golo ay ku adeegtaan dowladaha reer galbeedka. Weli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la sheego inuu u doodo xuquuqda aadamiga wax war ah kama aanu soo saarin dhibaatada lagu hayo shacbiga Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in kulan uu goluhu arrinkaasi uga hadli lahaa ay ishortaagtay dowladda wadanka Maraykanka oo lagu tilmaamo tan ugu awooda badan marka la joogo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhexdiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wararka soo baxay ahi waxay sheegayaan inuu isku shaandhayn ku sameynayo xubnaha golihiisa wasiirada oo uu qorsheynayo inuu dhiso xukuumad cusub. Inkastoo dad badani ay calaamad su-aal geliyeen waxyaabaha ka dhalan kara in xilligan la kala diro inta badan xubnaha golaha wasiirada oo lasoo magacaabo wasiiro cusub oo ay dhinacyada dowladda ka aragtida duwani u arkayaan tallaabadaani mid lagu doonayo in kursiga lagu sii joogo oo lagu sii dheereeyo dadaalada lagu doonayo in dalka doorasho looga qabto. Fikraddan ayaa la sheegay inay soo abaabuleen koox ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ka gaday qaar ka mida xubnaha Midowda Musharaxiinta oo la dhacsan in xilligan ra-iisul wasaaruhu uu isbedel ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada oo uu soo magacaabo wasiiro cusub. Wasiirada isbedelka lagu sameynayo ayaa waxaa ka mid ah wasiirada caafimaadka, howlaha guud, duulista, dekedaha, ganacsiga iyo batroolka, iyo sidoo kale wasaaradda amniga oo la rabo in isbedel lagu sameeyo. Hase yeeshee dad badan ayaa sheegaya in wasaaradahaasi aanay waxba ka gelin arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda hawsha ugu weyn ee hortaallaahina ay tahay inay dalka ka qabato doorasho loo dhan yahay. Isbedelkan ayaa noqon kara mid cusub oo ra-iisul wasaaruhu u madax bannaanaado, islamarkaana siyaasadiisa uu ku hago, isaga oo meesha ka saaraya wax walba oo keeni kara kala shaki iyo dibudhac.
Waxaase ay dadka qaar dhaliilayaan in xilligan oo xukuumad cusub lasoo dhiso xilli dalku uu doorasho gelayo inay dib u dhac iyo waqti dheeraysi horleh ay keeni doonto. Waxaase qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ay dood ka keenayaan isku shaandhaynta, iyadoo oo wasiirada laga cabsi qabo inay isku shaandhaynta ku baxaan ay ugu horeeyaan wasiirada warfaafinta iyo sidoo kale amniga oo ay kala hayaan Wasiir Cismaan Abuukar Dubbe iyo sidoo kale Wasiir Xundubey, oo labadaba ay si weyn uga cabanayaan xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Hase yeeshee uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu labadaasi shaqsi bedelo iyo xubno kale. Tallaabada uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kusoo dhisayo xukuumadda cusub ayaa imaanaysaa iyada oo ra-iisul wasaaraha laga sugayo inuu ka qabto Soomaaliya doorashada madaxtinimada oo dhowr jeer dib u dhacday laguna guuldaraystay in lagu qabto xilligeeda. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha laga sugayaa in uu ka miro dhaliyo shirka uu ku baaqay ee 20-ka bisha Tanmeey ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka qaybo ka mid a oo laga yaabo in shirka lagu casuumo. Shirka ayaa lagu faaqidayaa heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo sida ugu dhow ee lagu dhaqangelin karo, waxaana qodobada kasoo baxaya shirkaasi ay noqon doonaan kuwa salka u noqon doona in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Dhowr jeer ee hore ayaa lagu guuldaraystay in la fuliyo heshiisya sidaanoo kale loo gaaray. Hase yeeshee Rooble waxaa loo arkayaa shaqsiga ugu dhow ee ka qaban kara Soomaaliya doorasho xasiloon oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, iyada oo dhinacyo badan ay ra-iisul wasaaraha ku tilmaameen shaqsi firfircoon oo lagu aamini karo doorasho dhexda taalla oo dalka ka dhacda. Isku shaandhaynta xukuumaddiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu uga golleeyahay isbeddelka cusub ee uu dalku gelayo, waxaase ay dhinacyada qaar ka qabaan tuhun xoogan iyo in saaxiibada madaxweyne Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inay ra-iisul wasaaraha cadaadinayeen ay ka damacsan yihiin isku shaandhaynta iyo magacaabista wasiirada cusub waqti lumis iyo sii dheeraysiga kursiga ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo oo la doonayo in ay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ugu yaraan dalka sii maamusho muddo hal sano ah si ay u hesho fursad ay mar kale kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya ugu soo laaban karto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu wiiqayo nidaamka federaalka. Dood dhex martay xubno ay ka mid ahaayeen Senatar Abshir Axmed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo horey usoo noqday madaxweynihii Puntland iminkana ka tirsan aqalka sare, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, iyo Senatar Cabdirasaaq Jurile oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Intaasi waxaa weheliyey dooda oo si toosa ay uga qayb galeen ilaa 700 oo qof oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, waxaana lagu falanqeynayay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Senatar Abshir Axmed Bukhaari ayaa ku eedeeyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo 4-tii sane ee ay xafiiska joogtay inay ka shaqaynaysay wiiqista nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Senatar Cabdiraxmaan Faroole, horeyna usoo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa xusay in Farmaajo uu wiiqay maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe. Waare oo si toosa uga digay in la baalmaro nidaamka federaalka ayaa sheegay in uu ka cabsi qabo in maamul goboleedyada iminka hoostaga dowladda dhexe ay ka go'aan oo ay qaataan gooni isutaag sidii Somaliland. Waara wuxuu sheegay in maamul goboleedyada qaar sida Puntland uu ka cabsi qabo in ay ka go'aan nidaamka federaalka ee Soomaaliya oo ay gooni isutaag ku dhawaaqaan. Senatar Cabdirasaaq Jurile oo dhankiisa soo noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in la dardargeliyo nidaamka federaalka ee Soomaalidu ay ku heshiisay oo aan la baalmarin. Dooda xubnahan ayaa ku salaysnayd in baalmarista nidaamka federaalku ay keeni karto kala qaybsanaan iyo kala go' hor leh, iyadoo oo sida ay dowladda federaalku 4-tii sane ee uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo ay ula dagaashay dowlad goboleedyada ay ku micneeyeen mid keeni karta kala dhantaal cusub iyo sidoo kale kala qaybsanaan ku baahda gudaha Soomaaliya, kalifi kartana in maamul goboleedyada iminka shanta ah ee dowladda hoostaga ay laftoodu ku dhawaaqaan gooni isutaag sida Somaliland. Somaliland ayaa kadib burburkii Soomaaliya 1991-dii waxa ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse Soomaalida inteeda kale oo isku timid ayaa ku heshiisay in la hirgeliyo nidaamka federaalka.
Oo dhigaya awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaase iminka lagu jahwareersan yahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu marar badan isku qabsadeen shaqooyinka iyo sida loo kala qaybsanayo, arrintaasi oo keentay isku dhac weyn oo khilaaf sababa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.